كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي، بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي، بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه. حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء. حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر.
Akhyaarta, martida, culummada, dhalinyarada ka soo qaybgashay fadhigan iyo xafladdan, soo dhawaada insha Allahu tacaala. Waa xaflad aynu sugaynay in muddo ah, 2 sano ayaynu sugaynay. Alxamdu lilah, Ilah wuuna gaarsiiyey xafladdii. Markaa labadii sano aan sugaynay ayaa insha Allahu tacala gabagabadeedii iyo farxaddeedii ayaynu u joognaa maanta insha Allahu tacaala. Marka soo dhawaada walaalayaal insha Allahu tacaala. Waadna ku mahadsantihiin walaalaha kasoo qaybgalay ee rabay ama rabo inay nagala qayb qaataan farxaddan aan dhamaynay. Waxaynu ku bilaabi doonaa insha Allahu tacaala aayado Qur-aan aan ku bilaabaynaa.
الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء، ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه، يسبح له فيها بالغدو والآصال، رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة، يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار، ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله، والله يرزق من يشاء بغير حساب.
Inta anigu aan ka faa'iiday haddaan tajribadeeda ka warramo dhalinyarada muddadii aan isdaba soconnay iyo inta iyagu ay iga faa'iideen, anigu waxaan u malaynayaa inta anigu aan ka faa'iiday inay ka badnayd iyagu, laakiin waxa laga inaan ogeyn. Haddaan dhinacyo ka taabto dhowra, waxaa aada ii soo jiitay dhalinyarada dadaalkooda, gaar ahaan gabdhaha. Gabdhaha waxaa ku jiray gabdho hooyooyin ah. Wiilalow hadda aada u dhegaysta, wiilashana waqti ma hayno ama jaanisku waa nagu cidhiidh ama waan shaqeeyaa ama waxbaan bartaa. Gabdhaha waxaa ku jiray gabdho hooyooyin ah oo waqtiyada fasaxee wax la baranayay ama 10-ka cisho ah ama 7da cisho ah, ilmahooda iyaga oo nuujinaya soo kaxaysanaya. Qaarkood Sweden ka imanayeen, qaarkood magaalooyin kale ka imanayeen, oo qaarkood weliba ilmuhu ku xanuunsanaya marka qaarkood. Hadda waqtigan hadda imtixaankaan qaadaynay, waxaa ka mid ah hooyo ilmaheeda yar wadata oo waqtiga imtixaanka ay ku jirtana imtixaanka imanaysay, waqtiga kalena deegaankeeda dib ugu noqonayso, ilmaheeda yani waxa wey maaragtay dhabta ku haysatay. Gabdhahaasi ilmo keliya kuma mashquulsana. Haddii shaqa jirtana way shaqeeyaan, hadday waxbarasho jirtana way bartaan. Qaarkood weliba shahaadaad iyo digriyo saray haystaan. Gabdhaha Zaylac Academy dhiganaya gaar ahaan sida gaarka oo hadda u tilmaamaya oo mashquulkooda aan rabo inaan inamada tusiyo in qofku wuxuu doonayo ka soo bixi karo, in gabdhaha qaarkood shahaadaha digrii sare ay ku jiraan oo PhD iyo ay baranayaan.
Qaarkood master degree ay ku jiraan, dhakhaatiir iyo mathematic iyo maadooyin weliba adag oo aan sahlanayn. Haddana gabdhaha sidaasi hooyooyinkan ah, sidaana u mashquulka ahi, ay soo boosahooda soo qaadanayaan oo 10 cisho oo Aarhus meel ka mid a ama Odense meel ka mid a ama Copenhagen meel ka mid a masaajidadeeda ay dhulka seexanayaan, alisaydii soo kacayaan 8da, galaaska gelayaan ilaa maa 6da maqribnimo waxbarashada la wadayay. Mararka qaarkood hooyooyin ah waxbaranaya, odayaal leh ya maxram u baahan, mararka qaarkood odayga laftiisa xitaa lasoo jafay. Waxaan aad u xasuustaa gabdhaha qaarkood oo markay maxram kala waayeen oday adeerkoodaa soo kaxeeyey, oo intii Aarhus Odense ahayd, intii dadku wax baranayeen ayaantii ugu horreysay weliba sarfi baa la baranaya, fila dowladaas inay ahayd sarfi alcilal atasriifiya la baranaya, sarfi weliba la cilo bixinayo. Cabaar markuu nala dhegaystay dee uu fahmi waayay. Kadib marka boarding buu meesha ka qaaday oo meel dhexo halkaas oo kale uu iska fadhiyaa inta darsiga la akrinayo. Gabdhahaas waxaa dhibnaa yani rabitaankoodii kartidooda waxay gaadhsiisay inay iyagu yimaadaan iska dhaafeen, inay soo khasbaan qofkii soo kaxayn lahaa. Wiil tunku laba gacmood la eg yahay oo xoog Ilaahay siiyey oo aan maxram u baahnayn, lagana yaabo xitaa inaanu aadna mashquul u ahayn, ayaa wuxuu leeyahay mashquul baan ahay oo I'm busy ah, jeg har travlt. Soo Danish ma yirahdaan jeg har travlt. War maxaad haysaa markaad tidhaahdo, waxaa laga yaabaa inuu waxbarashada jaamacadda waaba iska sahlan yihiin, dhulkan systemku aad buu u sahlan yahay, wax lama qaybo laakiin waxbaa la fahmaa. Ya Africa iyo dunida saddexaad bugaagta dhan waa la qaybo sida qur-aanka loo dhegeysto oo aad uga soo baxdo. Jaanisyo badan buu qofku haystaa oo maadooyinka uu maaragtay ku laablaaban karo oo ku noqnoqon karo, iyadoo ay sidaa tahay. Ama waxa laga yaaba 8 saacadood buu shaqeeya hadduu rabo, shaqo kale ma 8 saacadood, weekendigana waa fasax. Ya gabdhahaas si gaara waxaan u tilmaamayaa soo jiitay dadaalkooda. Waxaa kaloo soo jiitay hamigooda. Dad aan qaarkood af carabiga wax badan ka fahmayn bay u badnaayeen, laakiin maantana waxaan jeclaa inaan soo qaado baxsiyadii iyo qoraalladay noo soo gudbiyeen dhalinyaradu. Qaarkood waxay noo soo gudbiyeen 38 page oo af carabi ku qoran oo iyagoo ay qoran ay diin kaga hadlayaan. Qaarkood waxay noo soo gudbiyeen qawaacid waaweyn oo la sharxayo. Ya imtixaankii ugu dambeeyey hadda afka ee gabdhaha qaarkood aan ka qaadayey waxay wax ka soo qortay almasxu cala alkhufayn, kabahaas sharabaadadiisa loo masaxo. Waxaan u malay odayaal waaweyn haddii la weydiiyo adigoo sharabaad haraga sita kii madoobaa, sharabaadkii kalena qaatay ee marada ahaa, kabahaagiina sita, see u masaxaysaa? Waxaa laga yaabaa inuu khaldo. Waxaan rajeynaya inuu khaldo inay badanta. Waxaan gabadhaas kula teliyey oo qoraallada qaarkood inay u baahan yihiin in iyana lala sii tifqanya tiro lana tarjamo, innagaa u baahan sida aynu qofka u masixi lahayn. Waa gabdho yar halka ku koray oo ku barbaaray oo maaragtay arrinkaas wuxuu ku tusinayaa hamiga iyo dadaalka dhalinyarada. Runtii aad buu isoo jiitay inay wax kastaba jiidhaan una arkaan inay ka bixi karaan. Waxaa kaloo runtii aan ka faa'iidaystay bani aadamku xad uu ku istaago inaanu lahayn. Waana sax. Waxaa weliba runtii ka yaabisay, way joogtaa Fartuun baan malaya insha Allah. Fartuun soo joogto, ardayda mada magacaabi karo, dhammaantood isku mid ma kala dhacaan. Waxay wax ka soo qortay aljarxu waltacdiil, cilmi la yidhaah, waa cilmiga Sheekh Alalbani raximahullah. Aad buu ula yaabay gabadhaasi qoraalka ay soo qortay iyo sida isugu soo dubariday. Waa xadiiska daciifka waa takhasus hoose wey, aada u hooseeya oo runtii aqoon badan iyo cilmi badan u baahan. Waxaan Ilahay uga baryaa subxana wa tacaala dhalinyarada inuu Ilahay liibaaniyo dhammaantoodba. Arrinkaasi wuxuu keenay, ma soo koobi kara wadaadadu Doctor hadda Cabdiweli oo kale safar buu hadda ka yimi, ayaamo yar buu hadda Finland joogay, safar reer buu ka yimi, muma nasan. Arrinkaasi wuxuu keenay in ay wadaadadu sida ay marmarka qaarkood markay mashquul yihiin cudurdaarkooda u badan yahay, markay maqlaan Zaylici baad darsigaagii baad ku qoran tahay, inaanay ka cudurdaaran oo ay niyo u hayaan. Markaanu dhamaynay, Sheekh Cabdiweli waa fadhiyaa, waxaanu kasii wada hadalnay sidee usii hormarin karnaa barnaamijkan. Waa tajribo wanaagsan runtii oo keeni karta in dhalinyarada mustaqbalka ay dee isku filnaadaan, oo kuwan soo kareeyay lagaba yaabo annaga hadhow inaan afkayagaba dee aqoonin inay afkooda wax ugu gudbin karaan. Sidee usii horumarin karnaa? Waxaanu is leenahay mustaqbalka inay Zaylici Academy noqon doonto, saan is leenahay, aasaaskii madaraso casriyeysan oo u tadawurta machad, jaamacad, waxay magacu macno male, laakiin waxaa macnaha leh waa nuxurka wax la baranayo, u tadawurta akademiyad dhalinyaradu Scandinavianka joogtaa ay ku kaaftoomi doonaan markay noqoto umuurtooda diinta, insha Allah, biidn illah, iyo af carabiga. Arrinkaasi marka wadaadada dhan buu soo jiitay. Waxaa laga yaabaa maanta haddii reer Copenhagen ay ka codsan lahaayeen Doctor Cabdiweli ragga lamidka ah, waxaa jirta muctamar baa qabsanaya noo kaalaya, waxaa laga yaaba in cudurdaarkooda badan lahaa, oran lahaayeen mashquul baan ama waan daalanahay. Waana sax, wadaadadu marar badan waana mashquul waana daalan yihin marar fara badan runtii. Laakiin Zaylici kamay cudurdaara, waxaana ka kasbaday ardayda. Markaad aragto dadka dee sidaa u dadaalaya ya ee soo boosahooda sita oo wax badanoo mashquuliyana haysta, ya waxay ku mashquulaan heli karaan, oo laakiin madaxa soo dhiibtay oo doonaya inay diintoodii bartaan, wadaadkii markaa dee wax ku dhaamaa wuu la tacadufaya. Laakiin markay uu arko dee darsiga oo labada wiiga horena soo buuxinayo, kadibna hadhow bisha akhirkeedana lagu kala tegayo, niyad uma haynayo. Markuu mar ku celiyo, mar labaad, marka saddex, marka afraad, wuu iska dismoral, wuu iska niyad jabaya macallinku. Xataa macallinku darsiga si fiican uma soo diyaarinayo, laakiin markay ardaydu serious yihiin oo uu ka arko arday jiddiyiina inay yihiin, isna waa isxilqaamaya. Oo bani aadamku de wuu isa saameeya, ardaygu wuu saameeya macallinka, macallinkuna wuu saameeya ardayga. Saas darteed dhalinyarada inta anigu aan ka faa'iiday baa ka badan runtii inta iga faa'iiday, oo anigu aan aaminsanahay in dhalinyarada wax la bari karo ayna baran karaan, iyagoo halkan jooga oo jaamacadahooda ku jira oo shaqooyinkooda haysta oo hooyooyin ah oo aabooyin ah, inay wax baran karaan oo kororsan karaan. Waxaan ka rajaynaya insha Allahu taala Copenhagen inay arrintaas darsi u noqoto, oo ay muxuu ahay ardayda dambe la qaadan doono inay safka hore ka galaan haddii Alla ka dhiga insha Allah. Weliba waxaan si gaara ugu sheegaya, waxay u badantay inaanu la yarayn doono isu geedgeedigii iyo meel heblaayada hala tago, oo arday kastaba meesha ay ku badan yihiin ay suurtagal noqon karto in macallimiinta loogu qaybiyo haddii Alla ka dhiga insha Allah, iyadoo aan laga saarayn meesha in meel la isugu tago oo aan dhalinyarada isbartaan oo meel isugu tagaan ay wax wanaagsan tahay insha Allahu tacaala. Ilah waxaan ka baryaa dhalinyarada liibaaniyo, ilaaliyo, wiilal iyo gabdhaba, waxa ay barteen kuwa wax barteen Ilahay subxana wa tacala ku anfaco, kuwa niyadda iyo hadda hamigu ku jirana Ilahay subxaana wa tacala uu la garab galo. Waxaan ugu bushaaleynayaa wadaadadu inay diyaar u yihiin insha Allah, hadday arkaan dad wax baranaya ya inay jecel yihiin runtii. Waxay xambaarsan yihiin dad kala hada maaragtay oo yaqaana inay maaragtay doonayaan oo rabaan, laakiin ma la helayaa way su-aashu. Reer Copenhagenow, fadhiga ka kaca insha Allah oo isqora, isdiiwaan geliya oo culimada ka faa'iidaysta. Ragga qaarkood waa rag jaamacado ka baryaan inay wax ka dhigaan. Anigu hadda hebel iyo hebel ma oranay, oo mushaar fiican ku qaataan, haddana laakiin ka jecel kagana kalsoon inuu halkan yimaado oo dhalinyaradiisaa Soomaaliyeed wuxuu ufaa'iideyn karo ufaa'iideeyo. Ka faa'iidaysta inta aad culimo haysataan idiin faa'iidaysta insha Allahu tacala. Iyada laftu waa nicmo weyn inaad culimo haysataan idiin faa'iidaysta iyo talabatulcilmi wax idiin kordhin kara insha Allah. Jazakum Allahu khayran waxsan Allahu ilaykum. Asalamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu. Maalin hebel bilheblaayo yaa wax dhigaya, muxuu dhigayaa, intee bay qaadanaysaa, dowr heblaayo xaggee bay gelaysaa, imise kitaab baa la qaadanaya, imise wadaad baa imanaya, imise manhajka ma yaala labada kitaab, manhajka ma yaala balada qofo idhib, imise kitaab bay manhaj ku qornaa? Yani waxa 16 kitaab. Hal dersi waktigiisa kama baaqan, hal dersi ya dawro baaqatay iska daaya. Manhajkan xitaa iyagaa soo daabacday khayrlaas, annaga kutubta maan u sheegnay labada mujallada waaweyn ya oo naxwo iyo sarf iyo qawaacid iyo fiqh iyo mustalax iyo caqiida iyo funuuntii sharciga wax ka maqan aanay jirin. Waxaan anigu runtii aan aada ii soo jiitay ka mid ah in aan hal dersi oo naga baaqday aanu jirin. Mid kastaa 2 sano iyo ka hor waktigii la qorsheeyey, saacaddii sidii loogu talagalay, asbuucii muddadii loogu talagalay uu ku bilaabmo kuna dhamaado. Arrinkaasi inta badan fadligeeda Sukar buu u laabanaya insha Allah. Macallimiinta iyo mashaayikhta waan ka duwaya ya iyo rag kale la shaqaynayay, khayr Allah siiyay gabdhahaba. Gabdhaha shaqadoodu aniga iima muuqan. Waxaan hubaa inay jiraan gabdho runtii aasaas u ah muxuu ahay akademiyada, laakiin dee gabdhaha shaqadooda kuma muuqato ya lama shirtid oo kulama hadlaan oo ma aragtid inta badan. Sukarun ba anagu aragnaa iyo ragga lamidka insha Allahu tacaala. Gabdhuhuna iyagana waa ammaanan yihiin. Waxaan ku gabagabaynaya oo ugu dambeeya, marar badan baa gabagabaynayaa, waxaan tabayaa runtii gabdho aada u dadaal badnaa oo reer Sweden ah oo dowladda naga maqnaan jira.
Waxaanse rajeynayaa inay xanuun iyo cudurdaar wuxuun ay leeyihiin. Markii koowaad ay maqnaadaan qaarkood saan isleeyahay wey qaarkood. Gabdhaha waan tabayaa, halkanna waan ka salaamaya insha Allahu. Waxaan u sheegaya, ugu bishaareynayaa si uunaan imtixaanka uga qaadi doono insha Allah biidnillah. Jazakum Allahu khayran waxsan Allahu ilaykum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله، عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala kulankan qiimaha badan ee runtii mudan in loo hambaliyeeyo, in la bogaadiyo, in la dhiirigeliyo. Maxaa yeelay mashruuc runtii isagoo kale uu ku yaryahay waddamadan loo soo qaxay ee galbeedku ayay injaaziyeen ama ay ku guulaysteen Zaylac Academy. Walidalik hambalyo qaali ah ayaan ugu hambalyeynayaa mashruuca labada sano soo socday ay dhammaysteen, maantana khatinkii iyo gunaanadkii quruxda badan ay u fadhiyaan. Runtii wax lagu farxo wey. Sheekh Cabdiraxmaan baa dhameeyey mashruuca siduu u qurux badnaa, dadaalka intuu la ekaa, waktiga dheeree lagu soo bixiyey, noocyada ardayda ee kala duwan ee dhiganayay ee isugu jira takhasusaad kala gedisan ee aqoontan maadiga ah, bal heerarkeeda kala duwan ee jaamacadaha iyo weliba post graduate studieska qola dhiganaysa, intaba ay isugu jiraan, dhakhaatiir iyo maxaa la yidhaahdaa saynis yahane, intaba ay isugu jiraan, shaqeeya, hooyooyina, aabbayaala. Sheekh Cabdiraxmaan gabdhaha ama hooyooyinka besuu tilmaamay, laakiin aabbayaasha qaar badan baa joogay, waan garanayaa, la waday oo wax dhiganayay, qoysas wada socda. Dowraadka waan ugu imid, dowro si toosa aan la joogay oo la qaatay, wax ka dhigayay. Aad bay ii soo jiidatay Aws markay ku dhiganayeen masjidkii cusbaa, ayaamihii la furay bay jaanis u heleen. Runtii aad bay ii cajabisay. Waxyaalahan la yaabay, iyaga gegsiimadooda iska badaaya, anigii darsiga dhigayay ayaa ku daalay duruusta la dhigayo. Aroorta hore intii lasoo galo oo bareeg la galo oo haddana lagu laabto, bareeg kale la galo, lagu laabto, ilaa gelin dambe laga baxo. Ma ujeedaa? Innaga markay noo dhammaato, waxyaalaha iga sii cajabiyey waxaa ka mid ahaa iyagu maysan kala tegaynin. Alcilmu bayna atalaamiid ayay dabaqayeen, waa isugu celinayeen, waa niqaashayeen, discussion badan baa dhacayay. Ma ujeedaa? Activity u yaalla iyo maxaa la yidhaha exercise, waxyaalo badan bay xalinayeen. Intaa waxaa dheer siday uga faa'iidaysteen technolojiyada online systemka, siday u dabaqeen. Darsigii labaadaan u dhigo wuxuu ahaa anigoo Finland jooga inaan onlineka usoo gelay, xuduurkoodana uu ka muuqanaya, aad ujeedid cidda soo xaadirtay iyo cidda maqan, si live ay kugu jeedaan, ay live ku weydiinayaan su-aalaha aada uga jawaabayso, iyadoo qoraala, iyadoo maxaa la yidhaahdaa cod ahba ay kusoo gelayaan. Darsigaasi habeenada qaarkood waxay qabsaday, way garanayaan ardayda, marti baa noo joogtay culamo ah, si baan u yara mashquulay. Walidaalika anigoo baawuur saaran iyo anigoo maqaaxi fadhiyay iyo annagoo ay trafficna istaajisay iyo intaba darsiga waa wadnay. Marka waxay ka mid ahayd waxyaalaha runtii cajiibka lahayd, duruufo kala duwan iyadoo ama mucalimiinta bixinaya darsiga ama iyaguba ay ku jiraan inaan loo istaajinaynin ama aan loo joojinaynin. Waxyaalaha bilicda u yeelay ayay ka mid ahayd runtii. Gunaanadkii walaalayaal, hambalyadaasi waxaa la doonayaa in laga mira dhaliyo. Warkaygu ma gunaanadin, laakiin hambalyadii waan gunaanadaya. In laga mira dhaliyo oo cilmigani wuxuu u baahan yahay sii waditaan. Marka aan la hadlayo Zaylac Academy ardaydeeda iyo inta kale ardayda ah ee hadda ku jirta ama danaynaysa mustaqbalka dhowba, in ay cilmigaasi ka faa'iidaystaan waa badbaadadoodii adduun iyo aakhiro. Cilmi waxaa ugu khayr badan uguna sharaf badan cilmiga aad ku ogaanaysa Rabbulciza jala jalaaluh, cilmiga aad ku ogaanaysid sunnadii Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Cilmigaa cilmi ka sharaf badan ma jiro, waana midda dadku ay ku kala saramarayaan. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Yacni Alle wuxuu rafcinayaa kuwa iimaanka leh iyo kuwa maxaa la yidhaahdaa cilmiga la siiyey, darajooyin sare ayay ka sarreeyaan dadka kale. Waxay uga sarreeyaan xagga Alla kacabsiga, Alla u dhowaanshaha. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa.
Waxay uga sarreeyaan xagga, maxaa la yidhahdaa, dhaqanka iyo mucaamalada iyo usluubta. Xagga waxay uga sarreeyaan waxqabadka arrimaha bulshada. Waxyaalaha la ogaaday waxaa ka mid ah dhalinyarta waddamada wax ku baratay ee ku najaxday waxbarashadooda maadiga ah, inta badan waa intii ku xirnayd maraakista ee kala duwan ay soo saareen, ay soo tarbiyeen. Ilaan qof dhaqankiisii, diintiisii, culturekiisii, wixiisoo dhan ku faraxsan ayaa ku kalena wax ka bedeli kara, maxaa la yidhaha, wax kalena keeni kara, horumarna samayn kara. Maxaa yeele waxay tusinaysaa nooc isku kalsooni ah. Isku kalsooniduna waa qodob muhiima marka laga hadlayo dadnimada qofka, shakhsiyadiisa iyo horumarkiisa mustaqbalkaba. Hadduusan qofku isku kalsooneyn, aathaarta iyo raadka waxaa ka mid ah diintiisii inuusan ahmiyad u haynin, dhaqankiisii wanaagsanaa inuusan ahmiyad u haynin, luqadiisii inuusan ahmiyad iyo waa maxay rabitaan uusan u haynin. Kulli waxay tusinaysaa kalsooni la'aan. Walidalik da'yarta waddamadan hadda ku koraysee badan ha ogaadaan horumarkiinu wuxuu ku jiraa inta aad dhaqankiina iyo diintiina aad ku kalsoon tihiin. Waxaa muhiima, walaalayaal, culayskan guurguuritaanka hadba magaalo la tegay oo dhalinyartu ay aadayaan ahmiyad badan buu leeyahay. Maxaa yeelay rixlada noocaasa in loo xeraysto ama safar lagu aada cilmigu wax hadda bilowday maa. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam waa tii rixladii dheereed oo uu ku tilmaamay laqad laqiina min safarina hada nasaba, daal baan kala kulanay buu yidhi. Waa markii uu aadaya Khadir calayhi salaam wax ka soo baranayay. Ma ujeedaa? Waxaa ka mid ah saxaabadii Cuqbata bni Xaarith, markii uu haweeney uu guursaday ayaa waxaa u timid hooya u timid, islaam waayeeloo da-a u timid. Markaas waxay ku tiri, Cuqbow, adiga iyo xaaskaagaba anaa idin nuujiyey oo laba qof oo wada dhashay oo walaala xagga nuugmada ka abaad tihiin. Warkii waa laqi kari waaye. Waa maxay? Safar buu soo aaday inuu su-aashaasi uu xal u helo. Waa cilmi sharci ah. Walidaalika wuxuu ka soo baxay Maka, magaalada Madiinuu soo aaday inuu Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu la kulmo. Waa tiidii xalkii loo sheegay oo la yidhi sideebaad ula sii joogi haddiiba warkaa uu soo baxay inay walaashaa ay tahay guurkaas, yani halkaasuu ku dhammaaday. Waxaa ka mid ahaa rixlooyinkii saxaabadu ridwaanullahi calayhim ay galeen. Jaabir ibni Cabdillaah ayaa wuxuu ka safray Madiina isagoo aaday Shaam, bil buu sii socday baa la tilmaamay. Waa saxaabi jaliil ah. Wuxuu aaday Cabdillaahi ibni Unays oo xadiis waa maxay madaalimta ku saabsan uu ka maqlay. Bil markuu sii socday ayuu u tegey, halkaa xadiis buu ka soo qaatay, gurigiisuu ku garaacay. Xadiiskii markii loo sheegayna waa iska soo dhaqaaqa, waa soo laabtay. Bil kalu haddana waa maxay halkiisii kusoo laabtay Shaam, intuu kasoo laabtay magaalada Madiina uu soo aaday. Wahaakadaa marka saasay ahaayeen dadkii diinkan laga soo gaaray oo saxaaba leh oo dadkii wan wanaagsanaa leh. Haddaan doonayna marka inaan cilmi iyo aqoon yeelano, waxay u baahan tahay in la geliyo juhdi. Dhalinyartaan la hadlaya, waalidku iyo inta waxa weye waaweynna inay ku taageeraan waa muhiim. Dadka waaweyn naftirkoodu waa maxay inay bartaan waay, ilaan cilmigu da' ma laha, waqti mucayana ma laha. Waxa weeye dowlaadkani dhalinyaro keliya gaar umaaha, hooyooyinaa ku jiro, dad professionalista ku jiro, dad shaqeeyaa ku jiro, soo maaha? Adiga oo marka aanan waxba haynin, bay hoof ah, shaqa la-aana, maxaa la fadhi kudirarka iska fadhiyo, ama hooyadii naftirkeeda fadhi kudir dhinac kale uga jirta iyo hooyooyin kale, ma ujeedaa? In laga faa'iidaysto aad bay u habboon tahay, walaalayaal. Waxaan kaloo dhihi lahaa dhalinyartaa dhammaysatay iyo kuwa hadda ku jirtaba, xil dacwo idin saaran. Maxaa yeelay cilmigan marka la xambaaro waa in loo istaago. Ficlan culuma ku jirto. Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu ammaanay gabdhuhu, aada u ammaanay, waa ammaanan yihiin, laakiin wiilashuna wale ma sahlana, culuma ku jirto, culimo aad weliba u culus baa ku jirto. Waan isleeyahay waxyaalaha ay soo jiitay waxaa ka mid ahaa abxaafta ama qoraallada ay soo qoreen, kitaab Danish ay lagu turjumay oo walaal walaalada ka mida uu qoray. Aad buu ii cajabiyey markii aan interviewga la sameynayey, uu iiga warramayey, su-aalaha ka weydiinayey, aad buu ii cajabiyey. Yacni sida uu waa maxay hordhaca ugu sameeyey, sida problemka uu xalinayo uu u sheegayo, asbaabta ku kaliftay uu qaadaa dhigayo, cidda uu maxaa la yidhahdaa arrinkan fikradan ku dhalisay uu u xusayo, maxaa la yidhahdaa kitaabkii uu haddana u gudagelayo. Maujeedaa problemku iiga sheekayey waxaa ka mid ahaa inuu yidhi niman saaxiibo ahayn oo arday ahayn oo dadkan muslimiinta ka mid ah ayaa waxaa problem ka haystay caqiidada. Aad buu isugu dhex yaacsanaa, fikir badan oo qalloocan buu qabay, qoyskoodana waa la qabeen, waa la aaminsanayeen. Dood dheer baa ina dhex martay buu yidhi, saan marba wax u xuleeyey kitaabkan baan kusoo baxay buu yidhi. Kitaabkii baa aad ii cajabiyey, ilaahayna waa ku anfacay. Waxaan go'aansaday buu yidhi inaan marka tarjumo.
Aniguna markaasaan waa maxay tawsiyaad kale ugu daray oo ah tarjumaadan in loo baahan yahay, weliba dhinacyada la rabo in focuska la saaro, hadday tahay jiritaanka Ilaahay oo hadda shaki badan da'yarta laga gelinayo, saxnimada kitaabka Qur-aanka ah, saxnimada Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo asaasiyaadka caqiidada ee qofka loo baahan yahay inuu ka dhisnaado. Waxyaalaha aan kala hadlay waxaa ka mid ahaa in la duubo kutubo badan oo hadda ay barteen oo Danishka iyo maxaa la yidhaha Swedishka iyo waddamada ay ka kala yimaadeen luqado ka tarjumayo in lagu duubo si ay hadhowtii u dhegaysan karaan. Walidaalika dacwadaasi waa dacwo idiin taallo waad waxna waad ka bilowdeen ficlan inaad sii wadaan adinkoo dabaqayo Rabbi hadalkiisa: falowlaa nafara min kulli firqatin minhum طaa'ifa liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. Markaa wax la fahmo waa in dadkii lagu laabtaa oo loo digaa. Walidalika Malik ibn Alxuwayrith, saxaabi jaliila, xadiis saxiixinka warinaya, wuxuu leeyahay nabigaan u nimid calayhi salaatu wasalaam annagoo dhalinyaro isku wada da, isku age ah, isku dhadhow, wanaxnu shababatun mutaqaaribuun, dhalinyaro isku da-dhow baan ahayn buu yidhi. Markaasa waxaan la joognay buu yidhi 20 casho, yani waa dawro mukathafa, waa intensive course waay sooma, 20 cashaan u xeraysanay buu Nebi sal slam. Markii uu arkay inaan u hilownay reeraheenni, uuna galay kacdoon iyo hilow inaan waddamadii ku laabanno, ayuu wuxuu inagu yidhi: ordaha oo reerihiinni aada, agtooda jooga, markaas waa maxay dacwada ugu yeera, diinkana amra, oo waa maxay salaadana ka ooga, oo masaajidda waa maxay midkiin ha idiin addimo, kan idinkugu weyn ama idinkugu aqoonta badanna ha idin tujiyo. Dardaarankaasuu siiyey. Walidalik koorsooyinka noocan oo kale marka la dhammaysto waa in ay miraheedu ay soo baxaan, in dacwo la guto ay ka soo baxaan.
Waxyaalaha runtii aadka ula yaabay waxay ahayd culamada qaar mid waxaa ku jira yani halkii talaqi u imaado laba kitaab qaadada akrinayay oo yani waqtigiisa yani isagoo u baahan inuu maaragtay mashquulo badan leh, yani waqtigiisa rabay wax badan inuu ku samaysto, aa laga yaaba inuu maaragtay annaga darteen uu joogay online-ka. Waxaan rabay qiso yar inaan soo qaataa daayay Sheekh Cabdiweli isagaa iga hormaray. Waxaan ka mid ahaa dadka online-ka dhegeysanaya habeenkaas oo hadda ka sheekeynayay. Waxaan dhahay inaan sheego waa qasab, sababtoo ah nolosheeda runtii aad bay wax uga bedeshay. Sababtuna waxay ahayd darsiga anagoo ku jirna, sheekhu wuuna soo wici kara, wuxuu dhihi kara maanta marti waaweynaa ii joogta, waqti maayo. Muusan sameynin, wuu noo soo galay, videogaan ka daawanaynay, casharka kitaabka waa diyaar, qalimaanta waa diyaar, waa lafa fadhiyaa kuraastan, guryaheenniyaan joognaa. Markaas wuxuu yidhi maanta waa mashquulsanahay, marti adag baa ii joogta, laakiin darsiga waa wadaynaa. Waxaan is dhahay goormuu darsiga joojin doonaa, yacni waa martidu waa dad waaweyn, waqti ma haya sheekhi. Waxaan xasuustaa isagoo darsigooda wuxuu yidhi jidka intaan sii socdo baan ka faa'iidaysanaya. Baabuur soo koray, baabuur baan ka dhex aragnaa adi meesha soo socday u socday u socday. Ugu dambeyntii booliis miya ahayd ma garanayo, waa la istaajiyey. Markaasuu darsigii naga istaagay. Sheekhu wuu iska tegay, ardaydu way kala tageen, laakiin aniga noloshayda wax badanay ka bedeshay. Waxayna ahayd awalba dadka maaragta alxamdulilah ma aada uma googoyn jirin online-ka. Haddana waxaa idhi sheekha intaas adiga kuu galayo haddaad maalin darsigiisa ka baaqato waxasta waaba ceeb, see uga baaqan karta asagoo sidaa u mashquulsan sheekha hadduu waqtigaa ku siiyey? Maasha Allah, shuyuuq badana meesha ka maqan maanta. Waxaan keliya usoo qaatay halkaas maadaama Sheekh Cabdiweli uu nala joogo. Waxyaalaha kale culimmada kale aan kala kulanayna wallahi lama tirin karo. Arrintan waxaan u sheegaya waxay tahay reer Copenhagen keliya ma ah, qof kasta oo cajiladan ay gaarto oo hadalkeena maqlo, waxaan kula dardaarmayaa magaca Zaylaci la dhaho maalinta maqashaan yaan idinkaga hormarin, sababtoo annaga labadii sano runtii aan ku jirnay cilmiga aan baranay cilmi waxaa laga yaabay ilaa yowm alqiyaama ina maaragtay cilmigaas uu noo sii socon doono. Waxaan rajaynaynaa qabriga markii la tago xataa inuu u socon doono culimmadii iyo ardaydii. Waxaan mahad kale usoo jeedinayaa markaskii aan dhihinaa ii sheeg akademiyada Zaylaci oo runtii waxyaalo badan aada jaanis badanna siisay. Jaaniskan maalintaan bilaabeynay waxaan ka mid ahaa ardayda niyadda ku haysay, waxaan 2 sano miyay suurtoobaysaa 2 sano inaa isdaba taagnaatiin? Waxaas dhabal maama intaasaa la shuba lacagta, bal iska shub, bal iska bilow adiga jaaniska ilaa hal darsi haddaa heshid xataa maaragta kaagama darayso. Yacni isma dhahaynin in labada sano ardaydii way isla soconayaan, culimadii iyo wixii oo dhan way isla soconayaan, maskaxdayda kuma jirin. Aada iyo aad sidii waxaa hadda gabdhaha saaxiibada iyo ardayda ayaan waxaan kala hadla, waxaan dhahay Zaylaci waxaan uga yaabay maalintii ugu horreysay barnaamijka noo soo dejiyeen waxay noo sheegeen December 2015-ka inaan xafladan dhigan doono. Ka warrama kayfostilaya Maantay inaan isku imaanayn waa naloo sheegay 2 sano ka hor. Yani wax walba jadwalkiisay ku socdeen, wax naga baaqdana ma jiraan. Inta waxaa sii dheer, mar kastoo dowro la yimaado ama online ha noqoto, hadalka waan dheeray, waan ogaa, laakiin wax muhiim baan rabaa inaan sheego. Darsi walba waa la duubayay. Markaan talaqiga joogno oo life ee culimada noo joogan, waa arki jir kaamirooyin meelaha yaryalo. Wallaahi yaha ingaan laagmaagtade, yani wax weyn ma ila ahaan. Waxaana la yidhi imtixaanaa leedahay, imtixaankii u fariisana diyaaris 2 bilood ka horaa la bilaabay. Cajalad walba raadi, waaba tana, waa diyaar. Sheekhii waa kana isagoo meesha taagan, sabuurada wax ku qoraayo, waa na duubayin kulli. Weligii ma aragtay wax saas oo kale idinka? Online-ka kulli waa la duubay. Sheekh darsi ma keenayo ilaa darsi waa duuban yahay. Yani wallahi Zaylaci Academy intay noo sameeyeen ardaydaasieto, ayagaba arday bay ahaayeen. Ilaahi subxaana watacaala abaalkooda jannaha ka dhigo. Wax kaloo lagu duceeyo ma aqaan. Ayaga intii ka farcantay, intay kasoo farcameenba, Ilaahay jannada ha geeyo. Ardayda waxaan ka sheegay ma garanayo. Yani ardayda waxay ahaayeen dadkii 80% igu kalifayay darsi walba inaan xaadiro, sababtoo ah mar kasta way kulul yihiin. Waxaad dareemaysaa markaa soo ag istaagtid oo darsiga la bilaabo siday diyaar u yihiin. Hadda Sheekh Abyada arrintaasay yani dhameeyey, ma kusii noqonayo, laakiin gabar ardayda ka mid ah runtii gabdhihii aada iisoo jiidatay ku jirtay. Magaceeda ma raba inaan sheego, hadda way fadhidaa. Gabadhaasayto mar kastoon arko runtii inaan dadaalay igu dhalin jirtay. Sababtu waxay tahay cilmiga ay baranaysay wuxuu ahaa annaga waxba annagoo soo taataabanay baanu nimid meesha. Ayada waxay ahayd aad buu ugu adkaa ama uu ku cusbaa duruusta. Saasoo ay tahayna dadaalka ay bixisay ma u malaynaya qof annaga naga mid inuu bixiyey. Dadaalkeeda Ilaahi subxaana watacaala abaalkeeda ha siiyo. Runtii waxay ka mid tahay ilaa hadda maalintaan caajiso guriga anigoo jooga ayadoo soo xasuusta, waxaan dhaha wallahi bilaahi heblaayaba yani kanoogla, yani Soomaaliya wax lagu dhama yaqaan, waa yani aad bay yani u dadaaleysaa. Waa ina adigana meesha ka kacdaa, lianna waa ogaa duruusta kaloo soo socota oo lifeka inaan is arkayna ani ayada. Maasha Allah, Ilaahay jannada ha geeyo, awlaad saalixiin ha siiyo, ninkeeda iyo awlaad reerkeedana Allah u barakeeyo. Ardayda siduu sheekha sheegay, waxaana saaray mas-uuliyadda inaan sii gudbina cilmiga, lianna waxaa la yidhi cilmiga markii aad sii bixiso wuu ziyaadaa, markii aad maaragtay iska haysatana, gacanta aad ku haysatana wuu nusqaamayaa. Marka waxaan ku rajo weynahay inaan maaragtay insha Allah tacaala aanu sii bilaabi doono, hore aan usii wadi doono. Ugu dambeyntii insha Allah tacaala ducadii waxaan kusoo noqonayaa culimmada. Culimmada waxaan leeyahay 2 sano waxaana tusteen, mana rabno inaad naga joojisaan. Ardayda kulligood waxay rabaan in lasii wado. Marka waa in 3 bilood hadda idin qabanayna insha Allah. Saddexdaas bilood waa in jadwal naloo soo dejiyo, haddii kale dee marka masaajidadiina soo fariisanaynaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum. Gabdhaha waxaa laga yaaba ina isdhaahdiin maxaa dhalinyaraaba la sheegay, maxay tahay islaanta weyna meesha fadhida? Aniga dhalinyarada kuma jiro, ogtiin soo maha. Waxay kutusaysaa inaysan da' lahayn waxbarashada. Qofka hadduu rabo inuu dadaalo, si kastaba ha noqoto, maarata wuu gaarayaa. Walaaliya, waxaa idinkula dardaarma, ama yaraada ama weynaada ama wiil noqda ama gabar noqda, inaan cilmiga barano. Wallaahi qofkii Denmark degan wuu og yahay dhibaatada iyo baahida jirta. Ilmaheeni anden generation iyo tredje generation, fjerde generation, maxaa umaleynaysa inay noqonayaan? Waa idinka, waa gabdhihiina hadda isoo fiirinaya, wiilashiina yaryar, idinka waa mas-uuliyadiina oo culimmada waajibkooda way kasoo baxeen. Maanta hadday naga tagaan, maxaa adinka maaragta aragtiin inaa u samaysiin ilmaha? Cunuga ayada u noqonay sidoo kale, maxaa rabtaa inuu sameeyo? Dee ilaa culimada hadday baaba'aan, anagana idinkana idin diinta badan abdeenishka ku hadlaa, maxaa marka rabtiin inaa dhacdo? Marka dadaala, dadaal, mas-uul weyn aana saaran, aan wada dadaalna. Igana raali noqda, aada ugu dheeraada runtii. Hal mar waxaan kusoo koobaya 2 daqiiqa, gabar saaxiibta ardaydeena kamida baa hadli doonta insha Allah.
بسم الله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Alle subxaanahu watacaala hadduu nagu soo hanuuniyeen yani camalkan iyo falkan kasoo bilaaw dadkii ra'yigan keenay, maxaa la dhahaa, culimmadii, ardaydii, walaalihii inoo hoosha inoo hayay oo yani noo soo qabanqaabiyey dhammaan. Ilaahay hadduusan yani uusan raalli ka ahaan lahayn, camalkaa ma socon lahayn. Khaasatan waxaa u arkaa yani waxay ugu socdeen labadii sano iyo waqtiga loogu talagalay ugu soo jarmeen. Waxaa u malaynayaa aniga sida ila tahay aasaaskii in uu ikhlaas ku jiray. Camalka markuu ikhlaas ku jirana camal iska go-ayo ma ahan. Waa laga soo hadlay, maxaa la dhahaa, culimmadii, ardaydii, dadkii dhan dhammaan shaqa hoosha noo hayay, walaalihiina caawinayay, Mana noqonaya ma hadda, maxaa la dhahaa, aad ayaa dhammaantiin idinkugu mahad celinaya. Maxaa la dhahaa, culimadan aad ayaa ugu mahad celinaya. Waxaan u sheegayaa, wallahi ducadeyda idinkama soo ilaaway dhama. Maxaa la dhahaa, mar walbo waxaan ahaa, waxaan ka imid Soomaaliya anigoo 14 jir ah. Aad ayaa wax u bari jiray, macalimiin fiifiican ayaan haysan jiray. Cilmiga aad anoo u jeclaa imaaday. Kadib markaa halkaan imaaday, waxaan waaye wax i bara ayaa waayey muddo. Markastaa muxaadaro imaado, sheekh su-aasha u qori jiray waxaa ka mid ah, cilmi aan rabaa inaa bartay, halkee ka bilaabaa? Runtii meesha u mari lahaa iyo meesha ka bilaabi lahaane, yani waxyaabaha waxay ka mid tahay aa ka faa'iiday iskoolkan labada sane ah. Fadligaas dhan wuxuu u noqonaya kow waa Ilaahi subxaanahu watacaala, marka labaadna culummadeena qaaliga ah. Marnaba ducadeena idinkama ilaawno, khaasatan aniga iyo siibo guddoomiyaheena iyo walaalaha la shaqeeyo oo howsha kuwooda ugu waaweyn haayo. Waxaa aada ugu mahad celin lahaa, waxaa ku noogu jirto laba gabdhood oo kabiiro inoo ahaa oo xoogaa inaga cilmi badnaa. Runtii ardadeena isku mid ma ahayn, levelka aad ayaan u kala saraynay. Qaar aad iyo meel saray taagnaayeen, dhadhexaadaan ugu jiray iyo qaar hoose. Laakiin iskoolkii wuu socday, imtixaankiina waa lagu wada baasay. Sababtaasna waxaa keentay kabiiradeena marnaba maysana ilaawin. Hadda imtixaanka markaa muraajaceynayni, iyaga anakay waxna baraayeen, cashirkii noo muraajaceynayeen. Markii habeenka waqti xun la gaaro, waxaa laga yaabaa inay hesho 30 daqiiqo ee iyada wixii dhibaya ay ku fiiriso. Wallahi taas aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Labada gabdhood oo aadka noo caawiyey aad ayaan idinkaga mahad celinaya. Alla subxaana watacaala abaal ha idinka siiyo. Dad waxaa jiro aan loo mahad celin, aan rabaa inaan meeshaan uga mahad celiyo. Waxaa ka mid ah hooyooyinkii, siiba hooyadii qaaliga ah, kaalin weyn ayaad ka qaadatay maanta inaan meeshaan fadhiyo. Runtii ma iloobahay hooyadiis, maasha Allah. Caruurteyda iyada ii heeso, aniga iyo wadaadkayga labadeenaba iskoolkan ayaa dhiganaa. Markaa soo tagno, hooyadan ayaa caruurta inoo hoyi jirtay. Aad ayaa ugu mahad celinaa hooyadii. Hooyooyinka kale waxaan taas u tilmaama ma ahan inaa aniga hooyaday inaan meeshaan ka faaniyo, inaa usoo sheegay, laakiin waxaa rabaa hooyooyinka kale oo gadaasheeda fadhiyo in ay fahmaan muhiimadda iyo qiimaha ay leedahay in lagu caawiyo caruurtiina inay wax bartaan, caruurtiina ku caawiyo inay diinta Islaamka bartaan. Aad ay badanaa waxaa dareemaa in lagu caawiyo caruurta sida loo baran lahaa cilmiga adduunka maadiga, laakiin waxaa ka qaalisan cilmiga oo maxaa la dhahaa oo aakhiro lagu tagi lahaa. Marka ciyaalkiina ka caawiya kaas. Runtii qof meel iskama soo gaaro, qof un ayaa ka dambeeya oo kusoo caawinayo. Ani waxaa igu soo caawiyey hooyaday. Mahadda koowaad iyada ayaa u celinayaa Ilaahay kadib. Waxaa kaloo mahadda u celinayaa wadaadkayga oo asigana runtii kaalin weyn ka qaatay inuu markasta igu dhiirigeliyo inaan cilmiga wax ka barto, maadaama uu arkay inaan jeclaha oo xiseenayo. Aad ayuu runtii igu soo caawiyay, asigana aad ayaa ugu mahad celinaya. Maxaa la dhahaa, kumana xirno wallaahi inaan ma awoodiyo, waa mashquulsanahay. Sheekh Abyad ayaa inoo sheegay. Kuma xirno runtii, aniga aad ayay igu adkeed, saddex caruur ayaa haystay. Saasay tahay, markaan jeceyl dartiis ma dareemeynin xanuunka dadaalka aan dadaalaya, xanuunkiisa maba dareemeyninbo. Cunuga ama aan soo wato ama maxaa la dhahaa, casharka online markaa dhegeysanaya hay dhibo, runtii ma dareemeynin dadaal, maxaa la dhahaa, xanuunka ama dhibka ama waxa iga soo maraayay marnaba ma dareemeynin. Jaceylkayga ayaa ka weynaa. Marka walaalayaal, kulligeen aan xasuusano Alla subxaanahu watacaala. Wax la barto iyo wax lagu dadaalo waxa u qiimo badan diinta, hana laisku caawiyo. Qof keligiis meel kasoo bixi kara ma jiro. Soomaali waxay ku maamahday, "Hal farfool ma dhaqdo." Marka waxaa kusoo aruurinaya hadalkayga oo isku soo duuduubaya, Alla subxaana watacaala ayaa mahadda dhan u celinaya. Wasala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.